Habeen wanaagsan daawadayaal dhammaantiin, halkan waa telefishinka Hiiraanweyn. Waxaad kusoo dhawaataan inaan xoga dheeraad ah idinka siino waxyaabihii loogaga wada hadlay kulan maanta gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe uu la qaatay laamaha ammaanka ee dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha dalka ayaa waxa uu magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya, kulan uu markaasi kula qaatay laamaha ammaanka ee dalka. Kulankaasi waxaa goobjoog ka ahaa taliyaha ciidanka booliiska Soomaalida Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Farxaan Qaroole, taliyayaasha kale ee laamaha kale ammaanka ee dalka. Ujeedka kulankaasi waxa uu ahaa in lagaga wada hadlo sidii doorashada madaxweynaha oo dhowaan qabanqaabadeedu ama haatanba qabanqaabadeeda ka socoto Muqdisho aan si ammaan ah ugu dhici lahayd. Kulankaasi oo uu dalbaday gudoomiyaha Golaha Shacabka si shuruud la-aana waxa uu qaabilay oo markaasi codsiga gudoomiyaha Golaha Shacabka ee ajiibay dhammaan laamaha ammaanka. Sidoo kale waxaa sawiro lasoo qaaday ka muuqanayay kusimaha taliyaha NISA Yaasiin Farey oo isna ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya dhowaan la dhaariyay, sidoo kale lagu wado inuu xilkaasi wareejiyo maadaama xasaanad xildhibaannimo ay fuushay oo taliyaha NISA dhowaan lasoo magacaabi doono sida qorshuhu yahay. Sheekh Aadan Madoobe amar ayuu dul dhigay dhammaan dadkii kala duwanaa ee saraakiisha iyo ee taliyayaasha ahaa uu la kulmay. Waxa uu amar ku bixiyey in wax isaga uusan ogeyn ama tallaab la qaadaya aysan jiri karin oo uusan isagu ogeyn. Sheekh Aadan Madoobe sida sharciga ah waa kusimaha madaxweynaha, waxaana doortay xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, baarlamaanka 11aadna ah, dhowaana iyagu ee dalka si guud u maamuli doono markay timaado dhanka sharci dejinta. Kulankaasi kama uusan qaybgelin ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, waxaana warar aan ka helnay xafiiska ra-iisul wasaaraha ay sheegeen in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu gudoomiyaha Golaha Shacabka ee ku ammaanay tallaabada uu qaaday. Dhanka kale waxaa la rumaysan yahay in tallaabada uu qaaday maanta ay tahay mid ay Villa Soomaaliya ka caroon doonin. Sida caadigana gudoomiyaha Golaha Shacabku waxa uu dadka uu maanta la kulmay ee saraakiisha taliyayaasha kala hadlay amniga doorashada in la adkeeyo, tallaabooyin kala qaadayana ay noqdaan kuwo la isla wada ogyahay, sifa sharci ahna ku dhacda. Kulankan waxaa soo dejisay kadib markii dhowaan doorashada guddoonka Golaha Shacabka ee ka qabsoontay magaalada Muqdisho si gaartanada Afisyooni ay carqaladeyn saacado ah ka socotay, maadaama qaar kamid a xildhibaanada geli lahaa howlka doorashada is-hor istaag lagu sameeyey. Si waxyaabahaasi oo kale aysan u dhicin xilliga doorashada, xubno mucaarad ah iyo xubno kalena aanan loo ataagin ama aan si gaara loo beegsan ayuu kulankan ujeedkiisu waa. Si guul ayuu kusoo adlaaday. Taliyaashu waxay ballan qaadeen in si dhow ula shaqeyn doonaan gudoomiyaha Golaha Shacabka, awaamiir uusan isaga ogeyn aanan la qaadi doonin, sida kulankaasi uu kusoo gabagaboobay. Haddaba daawade, sidee baad u aragta tallaabada uu qaaday guddoonka Golaha Shacabka ahna kusimaha madaxweynaha ee sharciga ah? Maxayse ka bedeli kartaa xaaladii cakiinada ee dalka tallaabadan xilliga uu qaaday? Iyo sidoo kale sideed u aragtaa in uu markaasi kulan la qaato laamaha ammaanka? Maxayse ka bedeli kartaa in shakhsiyaad gaar ah la weeraro ama dhibaato kale loo geysto? Halkan waa Hiiraanweyn, Yaasiin Cali Axmed, nabadgelyo.